Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba istarg maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Basra iyo sidoo kaleeto khasaaraha oo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, xilli ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay kusii qulqulayeen deegaanka Basra. Halkaasina waxaa ku dhintay saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Haramcad, islamarkaana haatan ahaa kusimaha taliyaha ciidanka Haramcad. Dhanka kalena, maxay tahay beegsiga maalmihii ugu dambeysay sida tooska loogu wada saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada Haramcad? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dagaal xoogan oo ka dhex qarxay ururka argagixisada Al-Shabaab kadib markii uu dhintay afhayeenkii ururkaasi, islamarkaana la xaqiijiyey. Waxaana sidoo kaleeto haatan soo baxaysa in xilalka u sarreeyo haatan ururka dhexdiisa uu isku haysto, waxaana la dhaawacay amiirkii ururkaasi Axmed Diiriye. Waxaana soo baxaysa warar la xidhiidha in gebi ahaanba ururkaasi haatan ay u kala jabeen labo. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka ururkaasi soo kala dhexgalay? Taliyo inta uu bilowday kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada, waxaa soo baxayay in saraakiisha sirtooda la helayo goobaha ay ku nool yihiin, iyo sidoo kaleeto in diyaaradaha droniska ee Maraykanka iyo weliba Turkiga ay duqeymo la kor joogaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, ururka ayaa u muuqdo inuu gebi ahaanba kala jabay, islamarkaana waxaa la sheegay in amiirkii ururkaasi Axmed Diiriye gebi ahaanba uu soo gaadhay dhaawac halisa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay xiisadii xooganeyd ee ka taagneyd gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay in dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab inuu yahay mid aan haatan la siyaasadayn karin, islamarkaana la mijaxaabin karin. Waxaana ugu digay dhinacyada isku haysta gobolka Hiiraan inay gebi ahaanba arrintaasi ka tanaasulaan, islamarkaana ururka looga soo jeedsado hal dhinaca sidii marka horeba uu ku bilowday kacdoonka. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay haatan tahay xilligii la iska dhicin lahaa cadowga kusoo duulay dalka Soomaaliya. Faahfaahimo dheeraad oo kasoo baxayso dagaalkii saaka ka dhacay degmada Luuq iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhabtaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya soo gaadhayna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, wadahadaladii u furmi lahaa xooga TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba istaagay, xilli la filayey in wadahadaladaasi ay berito ka qabsoomaan wadanka South Africa. Waxaana la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba iskaga baxday wadahadaladii la filayey inay kasoo qaybgeli doonto, islamarkaana waxay bilowday duqeymo isdabajooga, kuwaasi oo ay ku bilowday magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreega. Guud ahaana qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid tahay meesha uu marayo ama uu ku dambeeyey kiiskii Allah u naxariista taliya Farxaan Qaroole iyo weliba qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo eedeymo iyo weliba fadeexad la yaab leh oo arrintaasi kasoo korodhay ayaan halkan idingula wadaagi doona. Barnaamijka intuu socdo haddii aad soo gaadho, fadlan sheergare oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Haddii aynu ku bilowno dagaaladii maanta ka dhacay degmada deegaanka Basra, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay ka waday dagaal xoogan oo ay kula jirto ururka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Basra waxaanu ku weynay taliyihii ummadda Soomaaliyeed aad uga wada naxday, taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa taliyaha guud ee ciidamada Haramcad ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta waxaa la sheegaya dagaalkaasi oo ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ururku ay soo weerartageen, ayaa gebi ahaanba waxay cagta mariyeen fadhiisin ay lahaayeen ciidamada Haramcad iyo weliba ciidanka NISA. Halkaasina waxaa ka socday howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka Basra iyo weliba in ay ururkaasi oo muddo tobaneeyo sana ah halkaasi haystay in ay jiraan qaraxyo iyo weliba minooyin ay ku xabaaleen oo waxyeelayn kara ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa loogu talagalay inay gebi ahaanba miina baadhitaan halkaasi ku sameeyaan, laakiin ururka oo ka maarmila deegaanka Basra oo ahayd xaruntoodii ugu weyneed ee maxkamadda ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli ay ciidanku ku mashquulsanaayeen shaqo ay ummadda u hayeen oo ahayd bixinta dhagarqabayaasha miinooyinkii ay ku xabaaleen deegaanka Basra. Si kastaba, halkaasi waxaa ku geeriyooday taliyaal iyo weliba taliyaana ku-xigeenno, waxaana sidoo kaleeto la sheegay in khasaaraha ciidanka soo gaadhay uu yahay mid aada u baaxad weyn. Ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo aaday deegaankaasi, waxaana la sheegayaa in guluf colaadeed oo adag ay dowladdu halkaasi rabto inay ka bilowdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli war ka soo saarin, Allah u naxariistay, kiiskii Farxaan Qaroole, laakiin waxayna u muuqataa in weli ururka argixisada Al-Shabaab ay deegaanadaasi xoog iyo weliba cudud iskugu geynayaan sifa ay ciidanka halkaasi uga riixaan.
Dowladda ayaa damacyo fog ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la ogaa in dowladdu ay ciidamo aada u tiro badan ay deegaanadaasi kusoo daabuleysay, laakiin gebi ahaanba waxba alla kama abaynin. Waxay u muuqataa in ururka Al-Shabaab ay rabaan inay gebi ahaanba ciidamada halkaasi ka riixaan. Si kastaba, dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay waxaa lagu waayey afar taliye iyo weliba taliye ku-xigeenno oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Tan iyo intii uu, Allah naxariistay, taliye Farxaan uu geeriyooday, waxaa soo baxaysay in ciidanka Haramcad ee u badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay la kulmayeen dilal iyo weliba qaraxyo joogta, kuwaasi oo ugu horreeyey taliye Farxaan Qaroole. Waxayna dhammaanba ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa maxay tahay sababta kelita loo beegsanayo ciidamada Haramcad oon ognahay inay yihiin kuwa ugu tababarka iyo weliba tayada wanaagsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidankan Haramcad oo horaantii inta uusan dhicin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka qayliyeen wadamada dariska iyo weliba dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, ayaa haatan wajahaya xaalad aad u adag oo la xidhiidha in gebi ahaanba ciidankani qaraxyo iyo weliba dilal joogtaa ay la kulmayaan. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay inay ciidankani ay necab yihiin wadamada dariska ay ka mid yihiin wadanka Kenya iyo weliba wadanka Ethiopia, waxaana la filayaa ciidankani in la rabo in gebi ahaanba lagu kala daro ciidamada kala duwan ee dalka uu leeyahay. Gebi ahaanna waxaa la sheegay in guutada Haramcad oo ah guuto si gaara u tababaran, islamarkaana ahayd guutadii badbaadisay ummadii lagu xasuuqi lahaa Hotel Xayaat iyo weliba hoteelo kaleeto ay ka mid ahayn Hotel Afrik, guud ahaanba falalkii amni darrada ahaa ee ka socday magaalada Muqdishona kuwa inta badan ka hortago ee cudud iyo military iyo weliba xeelado loo soo tababaray oo khaasa u adeegsada, ayaa haatan wajahaya xaaladaadu adag. Waxaana la filayaa in ciidankani gebi ahaanba la kala diro, maadaama khataraha iyo weliba xaalado adag ay maalmihii ugu dambeysayba ay wajahayeen. Tan iyo intii uu dhintay taliya Farxaan Qaroole, ciidankani ma yeelanin taliyo bedela taliyahaasi, waxaana la filayey in Saadaq John oo horey u ahaa taliyaha guud ee ciidamada Haramcad booskiisii uu dib ugu soo laaban doono, laakiin talooyin badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya, dhammaanba siyaasiyiinta dhanka amniga ku takhasustay ayaa kala taliyey in taliya Saadaq John aan lagu celinin taliyaha guud ee ciidamada Haramcad, waxaana si ku meel gaada u hayay taliyaha maanta la dilay. Si kastaba, ururkani oo wajahaya xaaladaadu adag ayaa haatan maanta waxa uu dagaal ku dhex maray ayaga iyo ururka argagixisada Al-Shabaab deegaanka Basra oo horey loogu dilay taliya Farxaan Qaroole. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in ururka Al-Shabaab ay laba u kala jabeen, islamarkaana uu dagaal xoogan ku dhex maray degmada Jilib oo ah xarunta guud ee ururkani looga taliyo? Wararka ayaa intaasi ku daraya in afhayeenkii ururkaasi gebi ahaanba uu dhaawacmay, sidoo kaleetana ay halkaasi ku dhinteen laba sargaal oo sarsare oo lagu kala magacaabo adeegaha muslimiinta iyo weliba Cabdulaahi Yare. Dhinaca kaleeto, waxaa si weyn la iskugu haystaa in Mahad Karate gebi ahaanba uu diidan yahay nidaamka ururka Al-Shabaab uu ku shaqeeyo, waxaana uu sheegay sababta qaraxyada ay uga dhacayaan dhulka koonfureed ee islamarkaana qaraxyadu aysan uga dhacaynin Puntland iyo weliba sidoo kaleeto Somaliland. Arrimaha ururka dhexdiisa uu isku haystana taasi ayaa ka mid a. Mahad Karate oo ah shakhsiyaadka ugu yacni awoodda badan ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegay sababta ay ururkani mararka badan ay qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ay uga fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta, islamarkaana aan looga fulinayn dhinaca Puntland iyo weliba Somaliland. Arrintaasi ayaana ah midda uu dagaalkani sida tooska uu salka ugu hayo. Dhinaca kaleeto, afhayeenka dhintay ayaa booskiisa sidoo kaleeto loo rabay in la geeyo Mahad Karate, laakiin gebi ahaanba waxaa diiday amiirka guud ee ururkani uu leeyahay. Sidoo kaleeto, siyaasadan ka dhex qaraxday ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa ah mid soo bilaabatay tan iyo intii uu kacdoonka xoogan uu ka bilowday dalka Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba sababtay in ururkani uu fashilmo waxyaabihii isku hayey iyo sidoo kaleeto xaaladihii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhicinayeen ahayd inay diin u dagaalamayaan gebi ahaanba ay banaanka imaatay. Si kastaba, waxaa soo baxaysa in ururkani uu kala jabay, islamarkaana amiirkoodii gebi ahaanba la dhaawacay. Waxaan ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay oo kelita laga dilay amiir ku-xigeenkii islamarkaana ahaa aasaasihii ururka argixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto afhayeenkoodii guud oo lagu dilay deegaanka Ceel Qooxla dagaalkii ka dhacay. Sidoo kaleetana waxaa haatan la sheegayaa kala jabka ururka argixisada Al-Shabaab inuu fududayn doono la dagaalanka.
Ay dowladdu kula jirtay iyo weliba sidoo kaleeto in ururkaasi gebi ahaanba la heli doono xubnaha ugu sarsareeyo goobaha sida rasmiga ay ugu sugan yihiin. Fashilkan ku imaaday ururkani ayaa soo bilowday kadib markii Mukhtaar Robow iyo weliba Sheekh Xasan Daahir Aweys gebi ahaanba ururkaasi ay iskaga baxeen. Tan iyo xilligaasi waxaa soo bilowday inay ururkani siyaabo kala duwan ay iskugu dhadhacaan, islamarkaana fashilkoodu uu aad u tiro bato. Waxaana haatan tani ay keenaysaa in gebi ahaanba ururkani jiritaankiisa uu halkaasi ku dhammaan doono. Si kastaba, ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintaasi aada ugu fanaxsan, maadaama ururkani fashil uu ku imaaday, islamarkaana la dilay afhayeenkooda. Waxaan ogeyn goobo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee sida Muqdisho iyo weliba gobolada dalka inay ka socdeen dabaaldegyo la xidhiidha geerida ku timid Sheekh Cali Dheere iyo weliba in la dilay ku-xigeenkii ururkaasi Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa ay xoojinaysay la dagaalanka ururkani iyo sidoo kaleeto in ay ciidamada ku daabulayso gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolada ay sida tooska kacdoonka xoogan uga jira, sida gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Galgaduud. Waxaana soo baxaysay inay jiraan siyaasiyiin xagaldaacinaya dagaalka lagula jira ururkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo arintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in arinta ka jirta gobolka Hiiraan oo ognahay in ay xaaladii isku bedeshay mid siyaasadaysan, islamarkaana qaqabsi ee dhanka beelaha ugu tunka weyn gobolka Hiiraana. Ayuu sheegay in arintaasi xilligan loo baahnayn. Waxaana uu sheegay dhammaanba siyaasiyiinta macaashdoonka ee tegay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo raba inay siyaasadeeyaan qaraxyadii halkaasi ka dhacay iyo weliba in ay rabaan inay joojiyaan kacdoonka ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab ee ka curtay guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana uu uga digay dhammaanba siyaasiyiintaasi iyo weliba kaabaqabiilayaasha haatan isku soo faysanaya midyaha in ay arrintaasi joojiyaan, islamarkaana ay ka waantoobaan xaaladda haatan loo baahan yahay ee kelitana ay tahay in ururka lala dagaalamo, meel walbo ay ku sugan yihiinna hal meel looga soo jeedsado. Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa dhaliyey khilaafiyo waaweyn oo xoogan oo u dhexeeya qabiilaadka ugu tunka weyn gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay wadaa loolan iyo weliba sidii ay gebi ahaanba ku furan lahayd dhammaanba dhulka ay ururkani ay ku sugan yihiin. Waxaana horey inugula wadaagnay goobaha dowladdu sida tooska ciidamada ugu daabulaysa oo ay ka mid yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo looga leeyahay in laga sameeyo garoon diyaaradeed iyo weliba sidoo kaleeto goobo muhiima oo dowladdu ay ku shaqayn doonto. Dhinaca kalena, dagaaladii saaka ka dhacay magaalada Luuq ayadana faahfaahimo dheeraada ayaa kasoo baxayo. Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba ururkii weerarka halkaasi kusoo qaaday inay cagta mariyeen ciidamada. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa in goob walba oo ururkaasi ay weerar ku qaadaan ay kala kulmayaan fashil iyo weliba in lagu jebiyo furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna aad ayay u riyaaqayaan, maadaama 16kii sane ee u dambeeyeyba ay la kulmayeen fashil iyo weliba sidoo kaleeto inay dadka la dhaco oo hantidooda iyo weliba maalkooda iyo naftoodaba la xalaalaysto. Ururkani ayaa dhibaatooyin kala duwan ku hayay dadka, laakiin haatan waxay u muuqataa in dagaal walba oo ciidanku ay ku qaadaan lagu jebinayo furimaha hore ee dagaalka. Ugu dambeyntiina, wadahadaladii u furmi lahaa xooga TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, xilli la filaya berito in ay wadahadaladu ka dhacaan wadanka Koonfur Afrika. Laakiin waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay iskaga baxday wadahadaladii ay la geli lahayd xooga TPLF. Marar badan xooga TPLF ayaa lagu eedeynayay inay xagaldaacinayso wadahadalada u dhexeeya dalka, laakiin waxaa haatan soo baxaysa in Abiy Axmed uu ka macaashayo dhiigga Itoobiyaanka ee daadanaya. Waxaana la sheegayaa inay dhammaanba furimihii hore ee xooga TPLF ay iskaga baxeen, haatan ay ku sii siqayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaana ee la siyaasadeynayaa guud ahaan wadahadaladii ka dhici lahaa dalka Koonfur Afrika ee u dhexeeyey xooga TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Marar badan Abiy Axmed waxa uu codsaday in xooga TPLF ay ogolaadaan wadahadal shuruud la-aana, kaasi oo lagu qaboojinayo xaaladda adag ee ka taagan dalkaasi. Laakiin waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu ka leeyahay damac fog oo siyaasadeed, maadaama saaxiibkii Afwarki uusan ku qanacsanayn in xooga TPLF heshiis lala galo. Arrintaasina haddii xooga TPLF la qaboojiyo dagaalka ay kula jirto Itoobiya iyo weliba Eritrea, Afwarki meel cidlaa ayuu kusoo dhacaya, waxaana qabsanaya cadaadis siyaasadeed oo la xidhiidha in gebi ahaanba deegaanada xuduudda deegaanka Tigreeg iyo weliba Eritrea ee labada dhinac ay isku haystaan ay loo wareejin doono, loo gacangelin doono xooga TPLF. Waana arrimaha inta badan xooga TPLF ay la shirtagayaan, islamarkaana wadahadalada ay uga qaybgelayaan wadanka Koonfur Afrika waxyaabaha looga hadlayo ayay ka mid tahay. Xooga TPLF ayaa lagu khasbay inay ka baxaan dhammaanba deegaanada ay kaga sugan tahay dhulka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleto Kan Canfarta. Waxaan ogeyn xoogga TPLF inay qabsadeen inta badan deegaanka Canfarta iyo weliba kan Axmaarada, waxayna u muuqataa xoogga TPLF haddii wadahadaladani ay ka baxdo dowladda Itoobiya inay wajihi doonto xaalad aada u adag. Duurba intii istaageen wadahadaladii la filayey inay berita ka dhacaan wadanka Koonfur Afrika, ayaa u muuqda in Itoobiya haatan ay bilowday diyaaradaha droniska ah inay ku duqeyso magaalada Makale iyo weliba magaalooyinka Almata. Sidoo kaletana waxaa la sheegayaa in duqeymo xoogan ay ka socdaan magaalada Adigrat oo iyadana ka mid ah deegaanka Tigreeg. Si kastaba, dagaalada ka socda wadanka Itoobiya ayaa u muuqda mid ayagu jahala-aana, marba marka kalena ay xoogagu ay kala sheeganayaan guulo aada u xoogan. Tan iyo intii ay Midowga Afrika iyo weliba madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, oo isagu loo magacaabay ergeyga gaarka ee noqonaya ama hogaaminaya wadahadalada u dhexeeya dalka Itoobiya iyo weliba xooga TPLF, ayaa u muuqda in xooga TPLF gebi ahaanba ay joojiyeen weeraradii ay ku qaadayeen deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, islamarkaana waxay bilaabeen inay ka gurtaan deegaamadii ay halkaasi haysteen. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kuwa xiga ku kulmi doono, waxaan inaga tegay sidaas iyo ammaano Allah.